Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Mowduucii ayaan meeshii kasii wadaynaa, qadiyat alxukmi, nolosha oo la xukumo, la maareeyo oo la maamulo. Qur-aanku meelo badan buu ka keenay, siyaalo badan buu u caddeeyey inay arrin tahay arrin caqiida ah, inay tahay arrin Alla iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xukumka la xukumayo kownka Alla iska leeyahay guud ahaan, gaar ahaan nolosha bini aadamka maaraynteeda iyo maamulkeeda iyo xukumkeeda Alla inuu iska leeyahay, cid lale aysan jirin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in ilxukmu ilaa lilah. Nuqdadan xalqadan uga hadlaynaa waxaa weeye noqonaysaa xukunka nolosha la xukumayo guud ahaan iyo gaar ahaan Alla inuu iska leeyahay, cid kaloo le aysan jirin. In ilxukmu ilaa lilaahi, noqdadaasaan ka hadlayna. Alla maaha, cid kaloo xugun leh inaysan jirin. Aayadaha ku soo arooro Alla ku cadaynayo waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: in ilxukmu ilaa lilaah. Alla maahee cid kale xukunku uma ahaanin, Alla maahee cid kale uma ahaanin. Yaqusu lxaqa wa huwa khayru lfaasiliin. Xukum sidiisa waa fasli, wax la kala bixiyo, la kala dhigo ayaa xukum la yidhaah, macnihiisu uu yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xaq buu ka qisoonayaa, xaq buu sheegayaa. Wa huwa khayru lfaasiliin, inta wax kala saarta oo wax kala xukuntana Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ugu khayr badan, isagaa caadila. Sidaas darteed yacni waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan inta wax kala saarta. In alxukmu ilaa lilaah, xukunku ma ahaanin ilaa Alla maahe. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Alla wuxuu amray oo axkaamtiisa ku amray asaga maahe inaan cid kale la caabudin oo cibaadada lagu gaabiyo asaga loo kala yeelo ayuu Alla amray. Taasina waxaa weeye daalika diinu lqayimu walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Cibaadada Alla keliya la caabudo, xukunka inuu asagu keligii iska leeyahay loo sallimo, loo ictiraafo oo loo ogolaado, laga aqbalo ayaa waxay tahay diinta toosan. Diin kaloo toosan ma jirto. Haddii ay dhacdo in cid kale laga aqbalo axkaamtii nolosha lagu maamulahayay, iyadoo afka laga sheeganahayaa Alla in la rumaysan yahay, rububiyadiisii la rumaysan yahay, taasi diin toosan ma aha. Diinta toosanu waa diinta Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimada iyo macaanideeda iyo in xukunka iyo maamulkiisa iyo tadbiirkiisa Alla laga aqbalo, loona khuduuco, sidaas isaga keliya lagu caabudo ayaa diinulqayim ah. Laakiin hase yeeshee dadka intooda badan ma oga inay diinulqayim sidaas ay tahay, ma oga. Waxbaa ka khaldan, wax badan baa ka khaldan. Saas baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale wuxuu ku leeyahay Alleh: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Waxaa isku khilaaftaan dhexdiisa, aad isku khilaaftaan xukunka iyo kala saaridda iyo kala faslinta, Allah iskaleh subxaanahu wa tacaala, cid kaloo lale ma jirto. Aayaad kale wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu soo Alla u kala xugminayaa, wuxuu ku kala xugminayaa axkaamta ku soo aroortay kitaabka baa Allah ku kala saarayaa oo ku kala xugminayaa, waxaana tanfiidinaya addoomihiisa ka aqbalay xukunkii, ka aqbalay sharcigii, ka aqbalay Allah subxaanahu wa tacaala Yani diintiisii ku sugnaaday qayimka ahayd, kuwaas ayaa fulinaya. Waxa lagu kala saarayana waa axkaamtii Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, fil kitaabi uu kusoo dejiyey. Alla wuxuu leeyahay: afa kayra Allaahi abtadii xakama. Waxaad tidhaahdaa, nabigiisu wuxuu ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa: qul afa kayra Allaahi abtaqii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Ma waxaan idiin raadiyaa oon idin doondoonaa xakam idinkala saara oo umuurtiina kala saara, axkaamtiisana ku tandiimiya, noloshiina ku maamula oo ku maareeya, miyaan idiin doondoonaa oo aan Alla ahayn, asagoo Alla subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, idiin soo dejiyey kitaabkii Qur-aanka idiin soo dejiyey, isagoo mufasal ahoo wax kala dhigdhigayo, axkaamtii kala dhigdhigayo, meel kale waxaad u baahan kartaan oo meel kale aad uga baahan kartaan aysan jirin, oo wax waliba Allah subxaanahu wa tacaala ku caddeeyay kitaabkan, yacni tibyaanan likulli shayin, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta waa ku kala dhigdhignay, waa ku kala cadaynay, xugumaan u yeelnay, axkaamaan u yeelnay, tawjiihaadaan ka bixinay, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo kitaabkii uu sidaas yahay, miyaan idiin doondoonaa xakam kale, kitaab kale, qaanuun kale, yacni sharci kale oo noloshiina haga oo kala xugmiya oo kala fasliya miyaan idiin doondoonaa? Saas yacni ku dheh baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhan kale markii laga eego, waxaa weeye Allah in laga aqbalo axkaamtiisa, la aqbalo sharcigiisa, la aqbalo maamulkiisa, la aqbalo, waxay shardi u tahay iimaankii inuu xaqiiqoobo, iimaan ilcabdi inuu xaqiiqoobo bay shardi u tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala oo shuruud sixat aliimaani oo uga dhigay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum. Alla ma rumaynahayaan, iimaan saxa laga heli maayo ilaa ay adiga kuusoo xugun tagaan. Haddaad dhex joogtid, kitaabkii Ilaahay usoo xugun tagaan, adiga ay kuusoo xugun tagaan, sunnadaadii ay usoo xugun tagaan haddaad ka maqan tahay. Haddii aad joogtana adiga ay ku soo aadaan oo ay umuurahooda kula soo aadaan adiga, si aad u maarayso, u kala fasliso. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja, markaad kala saartana naftooda aysan ka helin, yacni xaraj aysan ka dareemin, xasaasiyad aysan ka dareemin, inay wax ka qabaan oo xukunkaas aysan raalli ka ahayn, macnaha inayan muujin, qalbigoodana aysan soo marin, ayna sallimaan oo arrintii ay ka haraan wixii aad ku xukmiso xaq ah oo aad ku kala saartay arrinta, inay ku qancaan arrintiina ay halkaa ku haraan oo ku joojiyaan. Waa saddex shardiyo isla socota: inay aadaan sharciga Ilaahay alla ka aqbalaan, ay aadaan si ay maaragtay waxa weye nolosheedu ay ugu maareeyaan, ugu kala saaraan shu-uunteeda iyo waxyaalaha isku qabsanahayaan. Markii la kala xukmiyo, xaqii siduu ahaa lagu kala xukmiyana, ay raalli ku noqdaan, naftoodana aysan wax ciriiriya ka dareemin, dabadeedna ay arrintii ka haraan oo halka ay ku sallimaan xukunkii Alle xaqnimo oo xaqa ahaa oo lagu kala xukmiyey ay meesha uga haraan. Taasi marka waxay noqonaysaa, aayaddu noo muujinaysaa in ay maaragtay waxaa weeye Alle oo laga aqbalo axkaamta, maamulkiisa la aqbalo, in ay tahay shardi u tahay, shuruud ay u tahay lisixati aliimaan, iimaanka inuu xaqiiqoobo, inuu sax uu noqdo oo iimaan alcabdi uu noqdo muxaqaq. Mana xaqiiqoobayo iyadoon sidaa la yeelin xukunka Ilaahay la qaadan. Sidaas darteed addoomaha Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay In ay sallimaan oo caqiidada xukunka Ilaahay Alla u sallimaan, inay ictiqaadiyaan inuu keligii iska leeyahay, inay aqbalaan oo Alla ay ka aqbalaan axkaamtii, ka aqbalaan oo ay u xugun tagaan axkaamtii Alla usoo jideeyey, usoo dejiyey, Alla subxaanahu watacaala sharcigu u jideeyey, si ay noloshooda ay wadadii ay ku dhigi lahaayeen oo qaadsii lahaayeen ay u noqoto, oy maaragta waxaa weeye geedi socodka noloshooda ay ku hogaamiyaan wadadaa Ilaahay ay ku dhigaan, ay qaadsiiyaan. Xalaqadan intaas ayaan ku gabagabaynahayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Mowduucana waa sii wadi doonaa haddii Alla.